Hargeysa waxaa ku hadlay guddiga qabanqaabada aaska marxuum ganacsade Jaamac Rooble Xirsi oo Jaamac Birqaab ku magac dheeraa. Waxa ay sheegeen meydka marxuumka goorta Hargeysa la keenayo iyo weliba xilliga la aasayo.
Maanta oo maalin Sabti ah, guddidan oo guddidii qabanqaabada aaska marxuum Jaamac Rooble waxay isugu timid hoolka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta. Ujeeddada la isugu yimidna waxay ahayd in dadweynaha reer Somaliland la ogeysiiyo in aaskaasi uu dhici doono maalinta Isniinta ee bishu ay tahay 24 bisha 10aad. Saa daraaddeed, dadweynaha reer Somaliland dhammaan waxaa laga codsanayaa inay si weyn 9-ka subaxnimo uga soo qayb galaan aaska oo ka dhici doona xabaalaha Baqiic ee ku yaalla waqooyiga magaalada Hargeysa. Haddaba waxaa lagu adkeynayaa dadweynaha reer Somaliland inay ajrigaana kasoo qayb qaataan, jinaasadana si weyn sheekha ay uga soo qayb galaan.
Wuxuu Jaamac inooga baahanyay duco iyo dad fara badan oo isugu nimaadno oynu ku tukanno oo ducayno. Innaguna ajar baynu ka helayna, isagana waa haddii maxuunkeeda leeyahay maslaxad wey ayay u tahay iyo khayr. Markaa waxaan ogeysiinayaa dadka reer Somaliland iyo kuwa reer Hargeysaba iyo asxaabtiiba iyo guddidii dan iyo ducu ka mid ahaaba inay ka soo qayb galaan aaskaa, aynu aada iyo aad u xoogayno, ugu tukanno, ugu ducayno, oynu si fiican u ambabixino haddii alla yidhaahdo.
Tiri Koosaar Maxamuud, Telefishinka Sahan, Hargeysa.